Qaybgalkiina iyo imaatinkiina iyo inaad nagala soo qayb gashaan daahfurka buugga lagu ururiyey suugaantii iyo sooyaalkii Abwaan Dheeg. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa bahda Degalsame, dhalinyarta xafladan quruxda badan inoo soo agaasintay ee qaab halkan isugu keentay, iyagana waan u mahadnaqayaa. Mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa ururka Qalinsoor oo iyaguna buugga daabacaadiisii iyo hawshiisii iyaguna qayb xoogle ka qaatay, waliba qayb muhiima ka qaatay, iyagana halkan waan uga mahadnaqaya. Mahadnaqaa kadib, sidii ay ugu dhalatay bilaabidda qoraalka buugga Dhaxal Abwaan, horta Abwaan Dheeg yacni suugaantiisa ayaa i bartay, waa halkuu Booba sheegay, waayo gabayadiisa iyo riwaayadihiisa iyo heesihiisa ay soo gaadhay intaanan isaga aqoon badan u yeelanin. Dabeetana 2010kii anoo jaamacadda ku jira Suudaan ayaa waxaa aad iigu batoon yaro dabagalay suugaantiisa, weliba qaybta heesaha iyo riwaayadaha. Suugaantuna waa badweyn oo ninba xeeli ama dhinac buu ka xiiseeya. Anigu waxaa ahay dadka suugaanta ka xiiseeya ama suugaanta wadaniyadda ka hadasha ama suugaanta fekerka ka hadasha. Waxa saddexaad oo ii soo raaca suugaanta jacaylka iyo caashaqa ka hadasha. Dabeetana heeso badan oo abwaanku leeyahay oo dadnimada aqoonso ku jirto, oo saxarqaada fooraha ku jirto, oo beri hore waxaa jira ay ku jirto, ayaa waxaa la yaabay qaab dhismeedka ay ereyada suugaantaasi ay u dhisan yihiin iyo murtiday gudbinayaan iyo weliba kuwa talantaaliga ah qaabka laysu weydaarsanaya falsafadii ku dhisan yihiin. Dabeetana waxaa ii soo baxday, maadaama suugaanta abwaanka aan u bogay, waxaa ii soo baxday inaan isagana qayb ahaan aqoon u leeyahaanu markaa isnaqaanay. Deeto waxaan mar haddii abwaankiina istaqaanaa, suugaantiisina ay istaqaanaa, intay cidlo ku lumi lahayd kolley cidun bay mas'uuliyadda ka saaran tahay. Waxaad muxaawalaysaa in abwaankiisa aragtaan oo suugaantiisa aada ururisaan. Dabeetana Ilaahay mahadii, abwaankii halkan aan isugu nimi, barnaamijkii baan usoo bandhigay. Waxaan filayey oo inta badan halkanna waan ka sheegayaa abwaanada iyo odayaasheenna waaweyn ee taariikhda iyo dhaqanka iyo ummadda sooyaalkeedii hayaa, dee waa dad waaweyn oo kolley waxaa ku jira daal badan baa ku jira. Marka inta badan uma yaro heelana qoridda iyo in wax laga qoro iyo waraysiga badan iyo waxaa iyagu yacni dee awood badan uma hayano, waa dad waaweyn. Laakiin waxaa ii soo baxday enerjiga iyo tamarta Abwaan Dheeg uu markii horeba barnaamijkaygula qaatay inay tahay mid aanu ku dhammaystiri karayno, ay farxad gelisay oo ay dhiiri gelisay. Marka abwaankan halkaa ugu mahadnaqayaa inay tahay sifo wanaagsan oo maanta midhaheeda uu yahay buuggiisii inuu halkaa yaalla taariikhdiisa. Dabeetana buuggii waanu bilownay muddo dhowr sano ahba, yacni ha iska socdo oo kolba dee abwaankii waxa weeye dhinac siyaasaddii buu kaga jiraayo, dhinac dhaqankii buu kaga jiraayo, dhinac waxa weeye waa oday, yacni asagu dhinacyo badan ama shaqooyin badan hayo. Deetana haleelkiisii iyo shaqooyinkii iyo waxaasoo dhan ha iska socota, laakiin qoraalka buugguna wuu socday. Waxaa kaloo weliba aan aad ugu ammaanayaa mararka qaarkood inaanu isu iman jirnay isaga iyo Cabdibashiir Maxamed Xirsi Guuleedba salaada subax intaanu isku meel ku wada tukanno, gurigiisa guri aan ahayn aanu ku wada shaqayn jirnay salaada subax oo ka hor aanu isu iman jirnay. Marka dadaalka ugu badan ee in taariikhdii iyo sooyaalkii abwaanku caawayna hor yaallo, horta dadaalka ugu badan isagaa qaybta ugu muhiimsan leh, uguna mahadnaqayna. Abwaanadeenna kale iyo madax dhaqameedkeenna iyo taariikhyahanadeenna iyo dadka waayo aragnimada lena waxaan ku dhiirigelinayaa intay doonto ha leekaato oo intay doonto ha qaadatee inaad dhallinyarta u hurtaan iyo jiilasha soo koraya wixii aad taariikh iyo xog ah haysaan inaad si lilaahi ugu gudbisaan si ummaddiinna ha dhow ay anfacdo. Waayo haddaynu qorno taariikhda Dheeg oo ta Cabdiqays aynu qorno oo ta Xasangene aynu qorno oo ta aynu qorno Dacar qorno, waxa inoo soo baxaysa sooyaalka faneed ee ummaddeennoo dhammaystiran baa soo baxaysa, qofunbay isu wada geyn doona. Markaa magaca buugga ugu dambayntii, buugga Dhaxal Abwaan, magaca laftarkiisa waxaa leh abwaankaa leh oo tix uu leeyahay oo Dhawaaq Mujaahid la yidhaahdo ayay dhextaalkeeda ku jirtaa. Waa murti abwaan iyo waa dhaxal abwaan iyo murtiye dhagaha loo yeesho.
Magacana isagaale, kaana isagaan ugu mahadnaqaya.
Dabcigu waa sad weyn oo khalqiga siiye mawluhuye, suruuc badan salaantiyo wejiga cadhada soo saarta, dadkoo seexday saruureer girgirisaan caddana yuusta, midunbaa sariirtiyo hurdada saaftay kii qabay, taa kumaan su'aalana rabbow adigu haysiin. Gabayo uu kaasi ka mid yahay oo fara badan baan aqaanay, laakiin si shakhsi ismaanaan aqoon. Nasiib wanaag, beri dhoweyto 2016-kii ahayd ayaa waxaanu isugu nimid London. Halkaa waxaa ka dhaca barnaamij la yidhahdo Somali Week Festival oo ay qabanqaabiso Marwo Ayaan Cashuur, dabcan Jaamac Muuse Jaamacna uu qayb ka yahay, aniga qudhayduna aan dadka joogtada u yimaada ahay. Dabadeedna abwaanku waa lagu soo casuumay 2016-kii halka. Halkaasaanu si shakhsi ahaan isu barannay marka. Waxaana halkii ka soo baxday wax la yaab leh oo sugaan ciidan ka badan oo aan ogeyn oo buugga kaga sheekeeyey iyo qaybo badan oo Dheeg ka mid oo aan aqoon ayaan halkii ku bartay. Marka markaanu meesha ku kulannay, Abwaan Dheeg wuxuu sitay buugga uu ka sheekeeyey Aadan oo ay sugaantiisii ku urursan tahay ama inteedii badnayd inaanu gadaal ka ururinay mooyaane. Abwaan Dheeg wuxuu leeyahay marka uu noo sheekeeyo, waana taqaanaa caawa arki doonta sheekeyntiisa oo la wada yaabo, ayuu wuxuu odhan jiray waxaasoo dhan waxay ku jiraan halkan. Nin la yidhaahdo Aadan Cadde, Aadan Daahir Warsame ayaa ururiyeyo, waxaan rabaa cid dhammaystirto, waa la dhammaystirayaa, wuu soo baxayaa dhaqso. Dabadeedna cid kula talisayba, dad baa waxay kula taliyeen markaa inaan aniga oo Sweden markaa ka imi inay buugga uu ii dhiibo oo aan halkaa ka sii wado. Gaar ahaan nin la odhan jiray Saki Dool oo urur Qalinsoor la yidhaahdo madax ka ah ayaa intuu yimi igu yidhi markaa buuggaas sii dhammaystir, welibana markaa maarata anigaa daabacaya. Runtii marka aniguna waan ka aqbalay, inkastoo culays uu jiray oo culayska jirayna uu ahaa marka ugu horeysa dhowrkii ugu dambeeyey sane ugu dambeeyey saasaan maaragtay laysoo martiyay inaan buugaag kale aan qoro. Oo tusaale ahaan oo kale Awliyo Lagaa Dood baa layla yimi, tii ahayd Awliya Allah adeega Cabdiqays doodii ka dhalatay oo aan markaa waqti dheer geliyey. Haddana waxaa buuggii Cali Mooge Qalima Koobaan, haddana kan kii saddexaad. Marka waxaa yar waxay noqonaysaa inaad maarata hawl kale ku mashquusho. Marka culays bay dhinaca ka ahayd. Dhinaca kalena waxaa iska jira arrin cajiiba oo xagga bugaagta dadkii markii wax dhaxal laga reebi lahaa, hadhowto marka wixii la soo saaro ama dhexda lagaga jiro muran, bugaag badanoo la qoray oo muran iyo khilaafaad ka dhasheen ayaa horteed soo baxbaxda. Waxaan islaaniyo armaadadaydaan isgaranahayn aad isku dhacda oy balaaya ka dhacda alaabta. Marka arrimahaasna waa arrimo u baahan in aada looga fiirsado. Uga sheekeeyey markaa ninkii ee hawshiina yimi. Arrinta saddexaadna waxay ahayd maaragtay arrin cajiib ahoo ah qorayaashu maana culayska igu haysta runtii. Waa nimankiina qorayaasha haddii dadkii wax dhaxalkii la reebo, ummadda dhaxalkeedii la reebo waa sax, waana muhim, laakiinse nin walba haddii uu wax ka qoro mid hayb ahaan la isxigsiinayo, meesha sheekadu way qarrimaysaa oo waxay noqonaysaa taasna xataa kulle hadalkaasna wuu imanaya, waxaa la odhanayaa maaragtay nin ay hadda waa ninkaan hadda isbaranay ama markaas uga horeyso in la yidhaahdo markaa odayga way isxigaanoo saasuu u sameeyey arrinta darteed. Marka iyadoo culayskaasoo dhami jiro, haddana waan ka baaraan degay, waana ka aqbalay runtii inaan qoro, saasuu igu soo galay buugga.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa keligii mahad leh isugu kenkena caawa inaynu buug sidaa u qiimo badan oo sidaa loo soo dhaweeyey. Kulamo fara badan oo laysu yimaado qurux badan waynu lahayn, laakiin way adkayd in waxa laysugu yimaadaa uu buug noqdo. Marka inaynu caawa isugu nimaadno buug inagoo intaasa oo saa u qurux badan oo saa u kala duwan, aad iyo aad bay ii farax gelinaysaa. Lagu dhiibo mikrofoonka ee lagu yidhahdo ka hadal buugaad muddo fara badan gacanta ku haysay, way adkaanaysaa dhinacaad ka bilowdo. Marka waxaan doonayaa in aanan u dhaafo xogta hoose ee buugga iyo waxaynu ka hadli doonno su'aalahaynu weydiinayno qoraayada iyo abwaanka, laakiin waxaan doonayaa in aan ka horreysiiyo laba saddex arrimood. Ta koowaad waxa weeyaan, Abwaan Dheeg wax badan ka odhan maayo oo wuxuu joogaa gurigiisii, wuxuu joogaa, wuxuu la fadhiyaa guurtidiisii, wuxuu la fadhiyaa. Marka aanu joogno meelaha dibadda, si berigii dhaweed lagu soo bandhigay buugga London, markaasaa loo sheegaa Dheeg cidduu yahay marka aad dibadda joogto, laakiin halkan waxba ka odhan maayo. Waxaan ka cudurdaarayaa, aan u cudurdaarayaa kooxdii Mustambeed qaar ka mid ah oo aanu isku ogeyn sida Malaa waxaan u malinayaa fariin u socotay inay tahay dhismaheennana markaynu soo marti qaadno dadkeenna Muuse Cali Faruur oo kale ay adkaato intuu yimaado in lasoo koro halkaa, ama dhallinyaradeenna ku socota kursiga way adkaanaysaa. Markaa fariin baan ka faa'iidaysanayaa intiinaasoo fadhida meelaha kale aynu isugu imanayno inaynu ka fikirro inaanay jaranjaradu inagu noqon dhibaato inaga xaniibto dadka aynu doonayno inay qayb inagala noqdaan, ama ha noqdaan carruurteenna, dhallinyaradeenna, dadka waaweyn ee kursiga ku socday naafada, ama dadka culus ee aan soo kori karaynin. Marka halkan inay soo kor way ku adkaatay, sidaa daraaddeed bay u maqnaadeen oo idin maqashiinayaa qolo ka mida. Sidoo kale Xasan Ganay oo mar dhoweyd soo hadlay oo kooxdii ka mid ahaa tiimkii Mustambeed madaxa xanuunayey, dabeedna fariin bay soo gaadheen isagii Cabdiqayso. Markaa salaantaasaan ka sidaa oo ka Cabdiqays marka soo galay. Quruxda imaanshaheennu intaasay ku jirtaa, intaasay ku jirtaa quruxda imaanshaheenu. Sidaa daraaddeed waxaan u gudbayaa arrinka buugga ku saabsan. Buuggani sidaydin ka aragteen jaldigiisa sare ama sawirka guuda ka muuqday halkaa dhabarkaygana ku yaalla, buuggani waa buug shaqo fara badan la geliyey, hadday noqoto xagga qoraalka. Dabcan sidaa sheegay nuxurka buugga dee abwaankii iyo qoryadiiba way noo fadhiyaan oo iyagaa nagala hadli doonaa, laakiin waxaan doonaya inaan laba arrimood taabto. Buuggani wuxuu kaga duwan yahay bugaag kale oo fara badan oo dhowaan dalka ka soo baxaysay 10kii sane u dambeeyey. Runtii waxaynu samaynay tallaabo aad iyo aad iyo aad u culus oo ah xagga qoraalka bugaagta, inaynu bugaag fara badan inoo soo baxaan. 10 sannadood ka hor, 11 sannadood ka hor, way adkayd in la helo 100 buug oo af Soomaali ku qoran oo haddii la doono in dibadda laga iibsado in la helo. Maanta alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Hargeysa iyo Burco iyo Boorame iyo magaalooyinka Somaliland ee waaweyn bugaagta sanadkii ka soo baxda ee la daabaco waa 100 buug sare u dhaaftay. Marka xaggii tirada waynu ka wanaagsannahay. Dabcan taynu u baahannahay waxa weeyaan ee wanaagsan inaynu dib ugu noqonnaa waxa weeyaan tayada bugaagta. Buuggani wuxuu ku jiraa bugaagta tirada yar ee ay ka muuqato tayadaa faraha badan ee bugaagta gashay, wakhtiga la geliyey. Aad iyo aad iyo aad baan ugu ammaanayaa, ugu mahad celinayaa marka hore Aadan Daahir hawshii uu geliyey, Aadan Cadde, markii dambena Maxamed Xirsi Guuleed shaqadii faraha badnayd ay weliba iyagoo kala maqan oo midna uu dalka gudihiisa joogo, midna uu dalka dibaddiisa joogo, abwaankuna uu u dhexeeyo labada, xoogga ay geliyeen buuggaase quruxdiisu way ka muuqataa gudihiisa markay idin u gashaan oo way idin arki doontaan. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, ugu ducaynayaa, uguna ammaanayaa shaqada ay geliyeen, waayo waxa quruxda badan, nuxurka qurux badani ku jira haddii si qurux badan lagu soo gaadhsiin waayo, isaguna quruxdii ayay badh ka noqotaa oo ay kaa dishaa. Marka inay noo qurxiyeen, qodaxda ka tireen, ay saxeen higaadda, arrin kale oo aad iyo aad ugu qaali ah aqoonteenna iyo sugaanteenna iyo dhigaalkeenna qoraalka oo had iyo jeer aynu gafnaa waxa weeyaan sida aynu Soomaaliga u qorayno. Qofka wax qoraya hadduu waraaq Ingiriisa kuu soo qoro oo waraaqdaasi ay ku jirto hal eray oo uu higaadu spellingku sax qaldan yahay, qofku wuu isku khajilaa, wuu xishoodaa marka loo muujiyo. Qof wuxuu laga soo qaadaa waxba garanaynin. Buugga Soomaaliga af Soomaaliga ku qoran haddii ay intuba wada qaldan yihiin higaadu, ama dhabarkeenna waxaa ku qoran hadday higaadda af Soomaaligu qaldan tahay, cidina iskuma khajisho, ma xishooto, ma dareento inay foolxumo weyn sameeyey. Buuggan waxaad arki doontaan awoodda la geliyey in laga ilaaliyo qodaxda, laga tiro, inuu waxa lagu qoray af Soomaali ahaana qurux bato, higaad ahaana wanaagsanaado. Qof yar oo af Soomaaligu maanta ku cusub yahay oo dhallinyaro ah, xitaa qolooyinkeenna dibadda ku koreeyay carruurta af Soomaaligu uu afka labaad u noqday iyo kuwa halkan joogaba, af Soomaali qiimo badan oo qurux badan oo si fudud ugu sharxaya ayaa gashay buugan. Marka waxaan doonayaa inaan mar labaad, sida aan sheegayay, maaha oo keliya quruxda guud ee buug soo jiidanaysa aadin aragtaan, laakiin quruxda gudaha iyo sida uu u qoran yahay buuggu iyo afka uu ku qoran yahay iyo sida uu u saxan yahay, hadday tahay tuduc kasta iyo hadday tahay erey kasta, sida ay higaaddu u saxan tahay, qiimuhu leeyahay inaan mar labaad ugu mahadnaqo Aadan iyo haddii eebeydinkeed leeyahay Maxamed ayaan doonayay inaan isdul taago. Buugga nuxurkiisu waxa weeyaan sawir dhab ah oo ah abwaankeenna Abwaandheeg. Waa sawir muujinaya fankeennu amba suugaanteennu sidii ay u dhalatay, siday u turaanturootay, sida ay u dhibtootay, sida ay markay u turaanturootay u kacday ay u kadaloobsatay, sida ay isu taagtay, iyo quruxda qarankani uu ku dhisan yahay inay qayb weyn ka tahay suugaantiisa iyo jiritaankiisa iyo ahaanshihiisa.
Buuggani sawirkaas buu bixinayaa. Marka markaad isbarbar dhigtaan buugga, waxay idinka dhex arkaysaan sawirka Dheeg oo dhab ah. Sawirka Dheeg oo dhab ah markaa aragtaanna, waxaa arkaysaan Somalilander dhab ah oo ummaddan wax fara badan gashaday, oo weliba ku gashaday af iyo fikir iyo suug. Buugga waxaad idin ugu tegaysaan oo idin arki doontaan dheegag fara badan. Ma arki doontaan dheeg oo keliya kaydin imika idin hor fadhiya, laakiin dheegag fara badan baad idin arki doontaan. Dheegoo yar bayd idin arki doontaan oo aad u kaftan badan, dheegoo jacayl ka hadlaya idin arki doontaan, dheegoo hooysaya idin arki doontaan, dheegoo ummadda horkacayo, suugaanteeda horkacayo, East Africa oo dhan soo maray bay idin arki doontaan, dheegoo soo noqday oo doonaya inuu af iskaga dhiciyo ninkii meeshan dalkan haystay ee Maxamed Siyaad Barre bay idin arki doontaan. Dheeg cusub bay idin arki doontaanoo xumaantii inaga dhex dhacday ka hadlaaya, taabanaya, dharbaaxaya, mararka qaarkood dhinac raacaya. Dheegag fara badan oo kale kaana bay idinku arki doontaan buugga, waana quruxduna halkaasay ku jirtaa. Waxaad idin arki doontaan dabcan wax kastoo la sameeyaa Qur-aankeenna wax ah samaysan ah oo aan la taaban oo perfect ah oo Ilaahay dhammaystiray. Marka dabcan buuggu ceeb buu yeelan doonaa, wax alaali wax kasta qofba sibuu arki doonaa, dhinac buu qaadan doonaa. Suugaanta quruxdeeda waxa weeyaan inuu qofba page-ka uu akhriyaayo xoqado gaara, balaa qolooyinkiina dhallinyarada ah xoqadaa garan maysaane, muraayadda indhaha inuu ku eego oo xuqad gaara ku eego, sawir gaara tusta ay idinka arki doontaan. Markaasaanay suugaanta iyo dhigaalka iyo qoraalka iyo ay macno sameeyaan. Marka waxay idinku tegi doontaan buugga gudihiisa riwaayadaheennu fanka aasaaskoodii siday u ahaayeen iyo siday, waayo fan marka la maqlo meel kalea loola kacaa, suugaan marka la arko gabay baa la xasuustaa, waxaa la ilaawaa suugaanta inteedii kale. Waxaad idin arki doontaan kaftan wanaag, waxaad idin arki doontaan wax isu sheeg, waxaad idin isku arki doontaan canaan waalid, waxaad idin arki doontaan nin dagaalansan oo iska dhicinaya oo ummaddiisa xoreynaya. Waxaad idin arki doontaan oo suugaanta dhay ku arki doontaan xaaladihii ilaa iyo maanta oo uu guurtideennii yahay oo madaxii ugu sarreeyey ee ummaddan iyo qarankan iyo jiritaankeenna asaaska u ahayd uu koofiyadeedii xidhan yahay. Waxayd arki doontaan koofiyadaha kala duwan ee faraha badan leh. Waxaan markaa idinkula dardaarmaya, anigu waxaan doonaya inaan u dhaafo buugga nuxurkiisa iyo ciidankaa uu hawshan ku gashay iyo dadka kale faraha badan ee iga dambeeya, laakiin waxaan idinkula dardaarmayaa, waxaan idinku dhiirigelinayaa markaydin akhriyaysaan suugaanta, suugaanta inay idinku akhridaan baal kasta oo ka mid ah xilligeedii. Qaladka ugu weyne la galaa waxa weeyaan in taariikh hore oo wejigeeda lahayd, oo xumaanteeda lahayd, oo wanaaggeeda lahayd, oo dagaalkeeda lahayd, oo dadaalkeeda lahayd in maanta lagu eego. Maanta hadday idinku eegtaan, quruxduna waa idinka lumi, fahamku wuu idinka lumi, way idin fahmi waayi doontaan macnaha ay leedahay. Oo hadday idin sawirka Dheega maanta ku eegtaan ilaa iyo Somalhaadka Caashaqa ilaa iyo maanta idin ku aragtaan, waxay idin arki doontaan sawirrada kala duwan oo marka sida qaarkiin garan waayi doontaan inuu yahay isaga. Just intaad indhaha isku qabataan dib u eeg oo saacadda dib u qaado oo sanadaha dib u qaado oo ka soo bilaaba 60-meeyadii iyo 70-meeyadii iyo 80-meeyadii iyo 90-meeyadii. Markaasay idin arki doontaan, ay idin dhadhamin doontaan qiimaha uu buuggani leeyahay iyo qiimaha ay suugaanta leedahay. Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo, aan aad iyo aad ugu mahadnaqo tallaabadaas saxa ee uu ku dhaqaaqay ee Dheeg. Wuxuu igu yidhi maalintii aan Aadan la hadlaayeen buugga uga sheekeynayay, wax allaale iyo wixii halkaa buuggaa ku qoraa maskaxdaydaan ka qorayay iyo cajalad kamaan dhegaysanayninoo waan wada xusuusnaa dhammaanteed. Haddana labadii sannadood, saddexdii sannadood buuggaa la celcelinayay ee ay nimankan qorayadu ku shaqaynayeen, iminka waxay ku qaadataa mararka qaarkood, maalintii dhaweyd aan bandhiga sameynaynay, inuu buugga dib u eego. Macnaheedu waxa weeyaan xusuustu siday u lumayso oo mar kasta haddii gabowgu, haddii geerinadiiso gabowna dayn maaye, wax badan waa la ilaawayaa, wax badan waa la ilaawayaa. Si markaa waxaasina aanay nooga lumin, in uu ku dhiiraday Dheeg oo Ilaahay khayr ha siiya labada qoraay haraa ka fadhida ay garbaha qabteen, in waxaas inaga lumi lahaaye jiilasha soo koraya ka lumi lahaa in meel loo dhigay oo aanay inaga lumayn, meel inoo taalo. Taa waan ugu mahad celinayaa. Waxaan ugu mahad celinayaa inaan Dheeg maanta ku darsanayo kooxdaydiiyo aan odhan doono abwaan oo keliya maaha, aan odhan doono Dheeg waa qoraa oo aan qoraayadii ku darsan doono. Marka taasaan ugu mahad celinayaa, taasaan ku dhiirigelinayaa abwaanada kale halkan fadhiya, taasaan ku dhiirigelinayaa guurtida halkan fadhida. Taariikhdeeni nin baa maalin dhowdii yimi, wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan helo magacyadii Afran, magacyada Afran ee guurtideennii koowaad." Deedna dhibaata iga haysata inaan magacoodii Afranaa mid kasta helo.
Waraaqay maanta ku qoranto loogu hagaagayaa ma jirto. Maanta waraaq loogu hagaagayo iyo buug loogu hagaagayo la odhanayo sidaasay kala ahaayeen oo hebel iyo hebel oo mid kasta magaciisii afraad ku qorantay, dhibaata ka qabsatay. Waraaqahaas waxaa laga yaabaa inay nasiib wanaag baarlamaanadeen iyo meelaha inoo yaalaan, laakiin maaha abwaanko keliya kaan la hadlayaan leeyahay inoo dhig waxeen. Ummaddani waxay lahayd way lumaysaa haddii aynu maskaxdeennii iyo qoladii la odhan jiray way hadlaan oral society-guna aynu ahaano, aynu waxeenna buug dhiga ku dhigan weyno, meel gelin weyno, ku xusi weyno ummadda soo socota ee dalka leh ee u hadhi doonta ee maanta dhex taagan, ummaddaasi say u hesho taariikhdaas.
Soomaalida waxay tidhaahdaa dhagax meel dhow buu ku dhacaa, dhawaquna meel dheer buu ku dhacaa. Anigu Dheeg waxaan ku bartay Dheeg sugaantiisa ay bartay. Anigoo ardayoo 69-kii joogaa, horta dee Xamar ka tegey oo Talyaaniga joogaa, ayaa waxaan dhegaystay waxaa igu badnaa dadnimada aqoonso. Sidii dumar xishoodoo hadalkii la dedi jiray ha igu odhanin dibadda. Heestaasoo Magool iyo Maxamed Axmed wada qaadaan baan aad u dhegaysan jiray. Dabeedna Masal Guura Caashiqu, dabeedna riwaayadihiisii Tale iyo Tallaabo, Ninba Tacabkaa Togay Kaa Maal. Sidaasaanu Dheeg isku barannay. Dheeg waxaan aad ugu sii bartay Deelaydii oo isagoo Sacuudiga joogo isla mana Maxamed Siyaad Barre cidiba ka hortegi mayso. Inu Siyaad Barre odhan maayee, waayo odaygaas maynaa noqonay, Maxamed baynu isnaqaanay. Dheegoo isla malaa ninkaa cidiba la hadli maysunbaa wuxuu maqluun Deyley baa curatay. Waa Disembar 79-kii. Dabadeedna Deeley uu soo tiriyey waa 2dii February, 20-kii February 1980-kii. Laba Deeley unbaa soo galay 79-kii. Inta kale January unbay bilaabantay. Kuwaa February buu ku jiray oo dadka waan ka quustay dunida show rag baa nool. Maxaa diriciya soo baxay ku darsamay kuwii hore. Anuu Dheeg halkaasaan ku bartay Maxamuud Maxamed Yaasiin, ina Cambaro, Dudub Xuseen, 45-kii dhashay. Dabeedna Dheeg sidaasaan ku bartay. In badan baan YouTube-kii ka daawaday meelahaas. Qadarkaa halkan isugu kaaya keenay. Dabeedna wuxuu ka tirsan yahay guurtida. Da'daa marka la gaadho waa da'daa Hadraawi iyo Muuse Cali Faruur iyo Allah u naxariistay, waa da'dii Dhoodaan ku dhintay oo dabeedna abwaannimada iyo gabayaannimada iyo waxaasoo dhan way ka gudboonoo waxay noqdaan darajadan uu macallin Dhoodaan qaatay qaryaanka ah. Qaryaankaasay gaadhaan markaas. Wax walba way ka jawaabaan markaas. Taariikh bay ka jawaabaan, sugaan bay ka jawaabaan, maahmaah iyo wax walba way ka jawaabaan. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaanu Dheegis dafirin oona odhanin sugaanteeda kuwa ah laga saara carruur baan ahaa berigaas. Waayo waa waxyaabaha iminka dhaca. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa geellaba jir soo wada mar baa la yidhaah. Oo annagu dee si aan waaye qaar ahayn ama si aan u fikri jirnay uma fikirno. Laakiin tii dee dafiri maysid inaad halkaas soo martay ood waxaa tidhi ama sawirkaa aad bixisay taa dafiri maysid. Markaa Dheeg waxaan ku hambalyaynayaa inaanu odhan dheegyadii Jacan sheegaya faraha badnaa ee ku jira buugga, inaanu odhan kaa iyo kaa iyo way taban yihiin iga saara oo intanaa togana ii daaya. Dabeedna sidaasaynu Dhoodaan yaraantiisii ilaa iminka ku baranaynaa. Dad badan ayaa hadalka u joogaa. Gaariyaa wuxuu yidhi ha lagu ilmeeyo horta dhimo af ma aha. Ifkaan kaaga baahnay wax yaroo aqoonsiya oo weliba eegay aan aada u buurnayn oo ayaantaan xabaal galo oo hintaan mutaystay accountkayga laga jaro. Anuu horta Gaariye waanu dhiibo 20 30 page baanu dhiibo. Waxaan ku yidhi maalintaad dhimata anu intaasaan kaa qori lahaa ee iminka intaad nooshay si akhriso. Halkanna waxaan ka qarayaa caawa. Gaariye wuxuu odhan jiray asi ogo, wuxuu odhan jiray waar 400 oo gaadhi waxbaa aaskayga ha ku gelbinina waan guursanayaaye 10 gaadhii soo raaciya. Markaa Dheeg anuu waxba la sugi maayo, kaayaga horreynba Ilaahay baa og. Marka anigu Dheeg waxaan la sugayaa ma jirtee laba qodobba waxaan leeyahay kulleedoo ku seexo anigu intaa waan ku odhanayaa. Dheeg labadaan odhanayaa waxa weeye in diinta Islaamka la dhaqan geliyo Dheeg frontka horuu kaga jiraa. Frontkaa Dheeg maanta muu gelin. Buugga markaa akhridaan deellaydiisa akhriya, dabeedna halka ugu dambaysa Maxamed Siyaad Barre inuu dalka xukumo, dadka dhibo oo xasuuqo, wax walba ku sameeyo, Dheega sabab keliyunbuu u yeelo. Wuxuu ihi markii aynu diinta ka dhaqaaqnay waxaas inagu dhacay. Tiinbuu iminkana la taagan yahay Golaha Guurtida. Marka aragtaanba labadaas, markaa guurtida aragtaanba labadaasu ka xumbaynayaayoo wuxuu la soo taagan yahay diinta la dhaqangeliyo, marba iyadoo koofiyaddu ka dhacayso sii qabso qabsada. Mid kalena Dheeg waanu qirayaayoo hadduu halkaa wadaadkaa dee safka hore ku jira noqday ka ikhwaan ikhwaan yidhaahdo maahee, hadday Somaliland in uuni daafacayso ay jeceshahay waa Dheeg. Markaa Dheeg meel kastoo la tagay wax waloo la sheegaba isagu halkaasuu soo taagan yahay, dhufayska ugu horreeyuu ku jiraa. Labadaaba Dheeg waanu qirayaa. Dheegow, ummadda in badan oo ka midina way kuu qiranaysaa, inta kaaga masuugtana Ilaahay ha soo hadeeyo.
Guurtii ahaato, qoraa ha ahaato, haddii beydmaayo xisbiyadii ha ahaato, kulligiin rag iyo marwo iyo mudane iyo marwooyinba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin darajadan iyo qiimahan iyo ammaantan la i siiyey. Anigu wax yar, wax yar, wax yar baan ku leeyahay, wax yar oo kooban kooban baan ku leeyahay. Waxaa fara badan, fara badan ee ballaadhan mali. Waa lay ammaanaya, waa lay siinaya. Aad baa u mahadsantihiin, waa i darajaynaysaan, Allaha idin darajeeyey. Buugga anigu sida abwaaniinta kale markay ama wax akhriyayaan ama wax duubayaan waraaqay ka eeg tahay, aniga maskaxdayda ay ahayd record. Iyo ta labaad waxay ahayd maydhaxdii yarayd ee imika alaab kaloo magacyalaba wax ku duubataane, tii cajaladeynii maydhaxda ahayd iyo maskaxdayda ay waxay ugu duubnaayeen. Dabeed anigoo aan hiyigaaba haynin oo waxaaga dee waa ku halkaa yaallaba iska yaalla, dee markaa dhimataha qortaan aan isleeyahay, ayaa Aadan Daahir Cabdilaahi uu ii yimi oo yidhahdee raggii waxaas kula nooca ahaa dee way wada madheenoo way dhinteen, way madheen, way la dhinteen waxoodii, hala dhimanini aan qor. Markuu dhowr goor igu soo noqnoqday waan ka oggolaaday. Wixii baan u dhiibay. Wuu qoray, in badan buu ka shaqaynayey, in badan buu aad ka shaqaynayey, wuu soo daabacay. Sawirkaygii buu buuggii dusha kaga soo dhejiyey. Bandhig buu is yidhi oo buugga bandhiga. Dabeed anaa ka codsaday oo idhi wax qoraa ma ihi, laakiin waxaan filayaa bugaagtii lasoo bandhigi jireen daawan jiray waxba ay laga yara dhimanoo waxaynu u baahan nahay tafatiro kaa da'weyn oo waxaagii soo ururi soo dhammayse sidaa Boobe Yuusuf Ducaaloo kale nin kaa da'weyn oo ayaan doonayaa inuu haddii bayd maayo kaaga yara dambeeyo kuu qurxiyo. Isagoo diidan oo ad ku adag ayuu iga oggoloodo, waa ka qaaday. London baan la qabtay. London markii aan tegey waxaa la ogaaday inaan sito kitaab yar oo gabayadeedu ku qoran yihin ayaa markiiba suuqa gashay. Waxaa ii yimi markaa urur la yidhaaho Qalinsoor, qoraaguna uu ka tirsan yahay, ismaan naqaano. Waxay yidhaaheen waanu maqalay inaad doonayso tafatiro wanaagsan oo qiimo laho, intaasoo buugoo hore qoray oo caynkaas haddii bayd maayo, waana kuu haynaa, kaa doonaysa baan kuu haynaa. Hal ammaan bay dusha ka saareen, da'diisana inta way ka weynaysiiyeen oo Boobe Yuusuf Ducaaloo kale ka dhigeen. Dabeed buuggii sidii baan ku dhiibay. Wuxuu la tegey, waxaan hadda waxaan iskii barayaa iminka weel kalaa wax ku kala shubataanoo waxaanu anagu wax ku kala shuban jirin, wax ku kala shubataane nin weelkii haya ayaa gabayga qoraye, buuggan waxba kuu tari maaye oo kama akhriyi kartide, dee ninkaasaa isku keen xidhaya, weelkii ha kugu soo shubo. Waan isku xidhay, sidii buu ugu shubay isaguna. Haddaba jabku wuxuu ka dhacay Qoraaga iyo hadday kala fogaadaan iyo abwaanku, goldaloolooyin badan baa imanaya. Abyaadii iyo gabayadii iyo xikmaddii wuu qurxiyey, wuu tafsiiray. Qofka aan af Soomaaliga aqoonba mid kaloo jilicsan buu ugu hoos qoray, oo kelmaddii adkaydba mid kaloo macaan buu ugu hoos qoray, oo wuu ballaariyey. Laakiin waxaa aan yaro qoonsaday odayaashii magaalada Hargeysa, labadii ninee Somaliland ama Ciidagale ugu qiimaha badnaa oo ahaa adeerkii Xaaji Khaliif Sheekh Xasan Yare iyo Xaaji Cabdi, labadaba wuu igu diray. Tafsiirkiisaasaa igu diray labadaba. Carruurtoodu way fadhidaa caawa. Xaaji Cabdi de waa nin noolo. Isagu markii aan idhi kan dugaagga magaciisu iyo dila afgaabkeenna, wuxuu yidhi, wuxuu ku seexiyey carruurtii, tiri annagaa hortaa dili doona. Waan aniga iyo afgaab Ciidagale wax kaloo nafka ku jir buu soo sheegay, ka fadhiisada buu sheegay. Xaaji Khaliif kumuu jirin gabaygan uu qoray Aadan, kuma jiro, cajadna muu gelin. Anuun buu isagoo shan wax yar hoos yaalaan igu yidhi, gabay aad tirisa maxaa kugu horreeyey? Waa Cabdibashiir, gabay aad tiriso. Dabeedna anigoo 62-kii gabaygii iigu horreeyey oon Daahir Maxamed Yaasiin oo walaalkee ku canaanayo ayaa Xaaji Khaliif adeerkay gacantana angegtay aakhira licibkiisii. Maasuu ninka weydiiyey, Xaaji Khaaji Caadeer, gacanta maxaa ku dhacay? War gacanta lagama gardarra buu odhan jiray. Kolkaasaan walaalkay ku idhi, dee waxaan ninka qofkan wax abuuraana wax ma maqlay, way haynaysaa balniyo maskaxda. Iminka gabayga ma dhaqaajisay, dadaan maskaxdaadaba ku jirin buu kuula gelayaayoo maalin hadal lahaa. Maalin baanu anagoo iminka aan ku soo noqota adoo aan halkan aan dhameeye. Kolkaasaa wuxuu yidhi, maxaa gabay kuugu horreeyey? Waasaan ku yidhi, gabay waxaa igu horreeyey dumarka reerkii iyagu guursadaan gabay aan u tiriyey beriyo intay afar ninoo waaweyn oo guurdoon oo waaweyn oo dee iga waaweyni ay intay ninkaa aabihii baa ka mid ahaa suldaanka ayay yidhaheen, waa reeraheennii dumarkii way ka xumaadeenoo nin walba mid buu iska soo kaxaysanayaa oo wax qurux iyo qiime israacsaday. Shan dumaraa ku jira, shan dumaraa ku jira. Intoodii baan ka sameeyey gabay. Habeenkii dambaan gabay baan soo sameeyey. Geela markaan maanta markaan soo rogayaba mid baan ku daraya. Habeenkii baan gabaygii hadalkiini gabay baan ka soo sameeyey. Dabeed markaan gabaygaas iyo waxaan u sheegay iyo walaalkay Daahir gabay aan u tiriyey oo waxoogaa la dhex mareen, buuggaa ku arki doontaan, waxoogaagaa la dhex mareen. Kolkaasaan ku idhi, Daahir, anoon dood habaara gacantii magarata odhan jiray, maxaa lagama gardara, anoon dood habaaraba ku odhan, maxaa kugu horreeyey bay yidhi. Waa 62-kii gabaygaa markaa tiri, anoon dood habaaraba ku odhan kuuna dirahaynin dulmi raagay oo waxay Khaliif duubay gacantii miyaa daafacaysa xaqaan cidila doodayna baan ku waa walaalkay ma ogtay. Markaasuu labadiiba intuu tafsiir kala hoos dhigay ayuu wax kala raacraaciyey. Waasaa idhi, wallahi waa kuwa yararka ku dilay. Markaa waxaa leeyahay Xaaji Khaliif isaga, Xaaji Khaliif Ilahay naxariis jannaha siiye, dee Xaaji Cabdi wuu noolaayo, isaga qaar dambe ayaan kaga dhaqdhaqay, kaana ducaan kaga dhaqdhaqay. Ilahay naxariis jannaha siiyo, faatixada u maray, Ilahay u naxariisto. Ta intaa iyo haddii beed maayo sharaxaadda qurux badan oo fara badan oo aanu i akhriyin, abyaadaydii way ku wada qorta, waxba kama. Laakiin sidii Sheekh Cumar Diin wuxuu idhaha markuu aayadda in yar ka soo sheegaa buu idhahaa ilaa aakhira aaya. Bal markaa sharaxaadan hore ha ku xasiline, hoos u dhaadhaca. Marka dambe ha ku mayrcateena ku soo noqdo, horta murtida xagga hoose ugu dhaadhaco dhaafa. Taasi waa taa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa labada qoraa. In gebiga gabayga buuggu maanta saa ma u qoran yahay, saa ma u qoran yahay, akhri aan akhriyo Sidii Cabdibashiir u qaaday isagoo saa u qoran baan igu horreysa akhriskiisa gowdhe. Marka waxa weeye siduu u macaaneeyey ee u macaaneeyey oo faraha badan, dee uma talaabi kari maysaan murtida anigu tiriyey intaa intiisan hore ku mayracanaysaan. Haddaba dhaafo oo jiitin jiitin ha u taala tiisiye, horta tayda ka horreeyo hore u socda. Intaasi waa intaa. Waxaa kaloo raacinayaa gabayadaydu waxay ugu badan yihiin intan dadku jecel yahay caashaqa iyo ruwaadaha iyo heesaha iyo marka la dhaafo halgankiiba ugu badan yihiin. Halgankii wuxuu yara ugu yara canaantay gabayada halganka, waayo markii dadka oo Somaliland oo dagaalkii qabsaday 88-kii, carruuraan weligood dhaxan iyo kulaylba laa bardan walaa samhariire si Ilaahay Qur-aan ku yidhi, carruur iyadoo jannadii inay ku jirta aad moodaysay oo weligoodba kulayl iyo qabow midna arag oo gaajo arag oo kuwii way haysta arabakhi iyo qamadi iyo annagii oon jirin ugu gashay hawdka, gabayadaanu tirina xaggaana lagaga soo gelayay, annana aanu ku jawaabaynay, ayuu la yaabuu yidhi, war malaa kuwa waa lagu cadaab mudanaya. Hoostana wadaad buu ka yeeran yahay moogta. Waasaa yidhi waxaanu war ka haynin dee markaa inan yar baabuu ahaa markii waxaanu la dagaalamaynay. Markaad eegto wixiina lagula hadlayay iyo waxaanu ku hadlaynay, 50% kuwa iyagaa heer sarreeyey oo hoos ahaan waxba umaanaan caaya jirin inta badan, hadallada caradu laga soo tuurta mooyaane. Marmaraan annaga waxaan isleenahay kelmadtaa tidhahaba jannadaad ku gelaysa baanu annaguna isleenahay. Gawle isaguna wuxuu yidhi waxan waa lagu dambaabayaa, dheeg dumadiisa weeye. Waxaan waana sharaxaagaa baday dumadaada weeye. Waxaan idhi unba aniga ii gooniye, ma garatay? Markaa waxaa ku jirtay markuu yidhi Khaliif, markuu Khaliif yidhi sidii naag la soo meheriyo loo mashxaradayo, waa taa xornimo meeriseen madal dharaareed. Waxaan ku idhi halka aad xornimo meertay iyo mooday waxay seegay ee maahmaahdu kaa leexatay eed meherka gaadhsiisay, adoon hadalka miisaamin unbaad moqolosaysaaye, waxaa loo mashxaradaya waa calankan maandeeq. Haddaad maalintaa hore markaa waxa weeyaan markaan gabaygaa samaynayaa waxa weeyaan dee waa dhowr iyo toddobaatankii. Haddaad maalintaa hore canaan ugu malaynaysay, mabda'ii 60kii aan qabay baan maantaba hayaa. Shantu magac quray leedahoon moodayaa weli midi intay dambaysana xornima weyla mudutuul. Ninka laba mideeyey ee saddexda maqal u ooyaya iyo macango raaskoodii uun magac la doonaysa inay wada murmaan waa ku ceeb, waana kala maamaayo. Markuu igu yidhi hablihii niimi ganaan jiray maxaa magana soo dhooshay, Maka iyo Madiinada maxaa geerash u meeshay, masjidkii Ilaahay maxaa loo mushkuladeeyey? Waxaan ku yidhi waryaa badeekad halka halkuu ka bilaabay halkan ka bilaabay. Hablaha iyagii miiganaan jiray haddaad midhiga weydiisay, miyi iyo magaalaba sidiiba magacu leeyihi, sidiibaa maalgeen uga baxshaa maalin iyo leey. Ninkii meherku raasho qura bay wada mushaaxaan, midii inayn reerkoodii bay mahad ku joogtaa, milgihii iyo kartida loo dhashay ayaan lagu masuugay. Tuuggii miliilacay cirkoo meel fog ka hilaacay ee la yidhi maxaa kaaga dara, yaad la meel tahaye, magaan yo afxumadaadu waa maaran kala waa. Maka iyo Madiinana dadkii yimi haddaad maagtay, muslimiinta soo wada xajtay ayay qaar ka mid yihiin. Mu'miniinta xarameynka iyo muna wareegaysa ee magan gashay eebbahay joogta minankiisa, maxshar ninka ka ceebanayo adiya maankaaye waad mudatay naartii sidii mawlaheen yidhi minhaajka iyo diintaad ka tahay mooga jaahilehe. Masjidkii Ilaahay qof tegay mu mushkiladayne, waa meelaha dunuub ruuxi gale lagaga maydhaa. Bal inaad makhluuq waalan tahay waxaad ku maansootay majiibtu khalqigu kaaga celin soo malshii maysid. Midaan qabini tii uu melmelay iyo duul macsiyad geystay macalqabad haddii aanad ahayn laga macaash siiyo, maxaa adiga mara kaaga dhiga maxruur iyo ceebta? Makhluuqaba ma faadilo ninkii muminkaasi mushriyo adunba Ibliis mooye kuu tumay, mustaqiimka adigaa ka lumay marinkii toosan. Mashquul waxaad ku tahay ceeb dad kale inaad macnaysaaye, malagii miyaa tahay?
Dembiga miidho soo qorayay, war maaree naftooda qura muru ku direeba. Marka kale ee uu haddii beed maayo halka ka soo bilaabayna, halka miidiya hore u gashay ayay ahaydoo ku noqon maayo taa. Waxa kale oo jirtay gabayada hore ee iminka Dhawaaq Mujaahid oo kale, Dhawaaq Mujaahid oo kale, waxaa runta ah ee dhacay ee lasoo maray lagama baydhbaydho, lagama baydhbaydho. Ceebna maaha, ciidna isuma qabno raggaan isu gabyeynin. Dadku kolkii hore koonfur iyo waqooyi inuu kala dilaacno, markii dambena Isaaq iyo Daarood baanu inta iyadii isu gabyeysahay, labada qolo bay haayeen. Markaa isumana anaa turaynin, laakiin annagaa dubaaxda u badnay. Ree abtigay xagga dubaaxda annagaa uga badnay, waana abtiyaashay, ma garatay? Kaynu abtiga u nahay ee Fakad wuxuu nagu lahaa anagu afkii kubaana innagaana dhalay. Fakadna waa si gub walaalkii gawle, innagaana dhalay geed qaraar iyo gumar iyo gawac iyo waxaan iyo lagama garanay cidda dhashay oo midhan buu nagu sheegay annaga, laakiin waxaasoo dhan baa laa geli. Marka waxa weeye halgankii gabayadayda mid walba wuxuu kusoo googo'aya, kusoo dhammaanaya, kusoo daadegaya. Markaan ogaaday in afka abwaaninta wax saameyn waxay ahayd, Cabdiqayska iga daba hadlaya heeda haya maarta, iyadoo dhulku wada barwaaqo yahay oo aanu iska toori geeraanayno ayuu hees sameeyey. Adigaaba gabadh yahay gadafaysay dumahoo gagaal bulshada guur u filanaye oo gurday Shabeel iyo galda dowladda joogay geesteeda, miyuu wiil gaashaanqaadi joogaa? Geeri weeye caydhayso si laysa gaashado maasuu dhirtii waaweynada gobobka ahayd iyo dhir ku taali Hargeysa gurma gacantii mooye miyuu gees ka nool yahay? Maasuu geelii afarteeda geesad miyaa halka guuxdaa? Kuwaasaa faraskiisa kolkaasuu dhan walba kuwaasaa wax in alla intuu yidhi ayaa dabada nagaga galay. Intiiba waxaad moodaysaa inuu tilmaamayay. Hadraawi baa ka daraa oo isaguna kelmadduu yidhiba ya aan doombir qalane durdurrada si naga dhaha, aan doombir qodane, ma garatay? Furta dulaca ooryaha iyo dahabka gaarida waxaan kugu sii daray dukaamada iyo kolkaasa in alla intiiba iyaguna waa u tilmaamayba. Markaan taa ogaaday, mid walba waxaan ku dambaysiin jiray nimca iyo barwaaqo. Matalan gabaygii la odhan jiray Mahiigaan markuu sii dhammaanayay waxaan idhi: haddii aan maluugtiya waktiga midhar ka fadhiyo oo falagga meeriya xidigga soo mudhiri sheego oon saadaasha ii muuqatiya moorada caddeeyo, saxalkiiyo mariiqii ka guur marantii uu yidhi, manaasiisha dirirkii fadhiyo lagu muraaqo, muddo badan dadweynihii sabray ee madaxa laadaashay, mashaayikhtii khalaawada fadhiday maalin iyo leylba ee mawlahoo tuugi jiray hel muraadkii, xalibaa mirtii dhexe nasrigu keenay madaxii muslimnimo dhaqsaa lagu xukumay midhaha Soomaali. Dad rag wada caadila ayaa maalin dhow qaban maxkamadaha, rag wada caadila ayaa maalin meelaha hanuuninta kolmaa mawlac loo rog hadma he 79-kii bishii koowaad ba meelaha hanuuninta kolbaa mawlac loo rog oo macnaha qur-aanka iyo tafsiir maatidii baran. Dumarkaa maryaha tuuray baa xidhan martoodii, cawro muuqataan suuqyadaa lala mushaaxay, middaa shaati xidhan baa xabsiga lagu madoobay, miishaar waxaa lagaga jiray midka tuuggii markada faqalkiraysta iyo faxshigii aan lala midhaaweyn. Marka madaxa dhowr laga jaro iyo sharciga loo mutaco. Anigu Berbere ka imi ayaan iibsaday joornaalkii ee Xorriyo, waxaa ku yaala shan dumara oo iyagoo wadaag waalani qoorta kaga guray haddii beertii xorriyadda. Waar ma waale, 75-kii baan u diray baan ku dhow annagaa u diray. Waar ma waalla baanu nidhi, annagaa u diray gowdhe. Marka eegay wuxuu ku soo dhammaanayaa mu'miniinta waa loo sakhay ciidan mar kale, macdanta iyo batroolkii baa guudka soo mari, masadaa Sacuudigu qabaa baynu heli mataalkeeda, iyaguba kolbay mulaca iyo maansalugalayda macluul darteed qalan jireen, waana loo maray. Meesha waxaa ku gaadheen sharcigaana maalina hadlayn. Intaynu Markis iyo Liilan iyo kufriga daba madiixaynay ayaa milic kulayl iyo abaar mudatay beeshii. Marka marinka khayrkala la helo mahaddu waa koowe inuu madowgu ina dhaafayo oo nuurkii soo murayo, sidaasaa manaam lagu arkay weliya maandhooyi maryahana usii dahaysada meydha xumihii. Marka waxa weeye.
Saadaashaa badan mar isba wuu ka markhaati furay qoraagu. Markii dambe uu macdanta u dhaadhacay, wuxuu yidhi sifaha diinta heerka uu ka gaadhay ayaan aad u sii jeclaystay buu yidhi. Markii dambe isagoo xagga dambe iga daray ayuu iga markhaati furay. Marka waxa weeye aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ummadda sharafta leh, rag iyo dumarba meesha fadhiday. Xukun Cali Daahir oo halkaa fadhida oo hoosta ka cadhootay gabaygii. Raggii hore wuxuu odhan jiray, waarama gabayga igu soo dar ama ii gabay ama gabayada igu soo dar, ma garatay? Guhaad Cabdigahayr ayaa dad haddii aanu furanno waanu hadal badanaa iyo sabro. Gabaygu waa tareen, waa tareen gabaygu. Markaad dhaqaajiso meel alla meeluu kula mari doono weli caalumaysa. Anigoo faanaya oo le baryaha maan gabiyo oo dad baa yidhi ka guurkumama hadhin deelkii maasadu, dar baa yidhi ba duunyuu ka cunay dowladda Xamar, darra wuu baqday ugu baxday. Ayuun baan waxaan idhi Guhaadoo gabay badnaa wuxuu ka qabo qofkii walba gabay cusub sheegaa, oo haddaad taa gabay sheegaan kiisii hore kuu sheegay oo mid cusub. Ayuun baa idhi dugsigii kastaba sida Guhaad haddaan ka sii daayo dadku ima jeclaadeena waa layga didi laaye, waxaa kayga loo doonayaa dahab sidiisii. Kuwaasaa Guhaadoo yimi, Allah u naxariistee, Jidda ayaa qoladii gaashaanbuurada ka hortagtay, yidhahdeen dheeg baa kuu gabiyayo gabaygii bergii Cabdigaaruuti iyo guyo buu kaa magdhabayaayo, gabayga wuxuu kuu geystay waad la yaabaysaa. Warniyo saaxiibbaa baanu hayne, maxaa igu diray? Markaasuu yimi, gurigii bay keeneen, cashadii baa u saareen. Waar makanaa lahaydin wuu kuu gabiyey. Laa ilaaha ila Allah, Ilaahay buu run sheegay. Tix buu tiriyaa saddexdii sano mar, qofkii gabay weydiiyaba tiun buu ugu celiyaa, anna qofkii walba mid cusub ha u sheegaa buuri, intiisu baa la hadalayaa buuri. Makanaa lahayden wuu kuu gabay, ima gabyin buu yidhi, run buu idiin sheegay buu yidhi. Marka waxa weeye gabayga raggii hore ceeb uma qaadan jir. Qoladan dambe aniga kuwii aan berigaa dumarkii aan raggii aan u gabiyo dumarkooda ammaan iyo siday magaranaysaa ii ammaani jireen, siday ammaani. Laakiin kuwa haddaad marka dumarka u yara canaanto bur buu kula timbaraya, xagga xaaskayga kuu geeyey. Waxaa ku guulaan ku dhaartay haweengabagu waa u doore, naagtii gabansan wuu toosiyaa, garansa maysaane, waa intuu midaan gaari hayn waana geliyaa baan. Marka waxa weeye waa ummad fara badan baa joogta. Haddii ay bayd maayo halkaasaan kusoo gaabay. Anugu haddaan bilaabo warqad ka akrimaya maskaxdana kolba qaar xusuusanayso, qaar xiisaho badan baan xusuusanaya. Suldaanka hooyadii baa ka mid ahayd. Bal noo gabada annaga waxaad keento hala arko gawdhi. Kolkaasaan isid haddaba mid aan Maxamed Daawudba guursanoo ka wada qurux badan doono miyaan helayaa? Anigoo dayday daydoo waayey baan iska dhoofay. Tii oo Nairobi dhex socoto maarka, si aan berigaa doondoonayay oo tallaabsanaysa ilaa gurigay gelaysaa daba socda. Ala qurux badanaa fanta ku dishay. Dabeedna gurigii ayuunbaa waxaan gurigaa eegaba, dee gurigii geli kari maysid. Sideennana maaha oo layskama golo guryaa lagama hasaawo. Haddaan nin reerkii kula socon laysma guryo galo. Inan baa sidaydoo kale reer Oktoobar isaguna baryaha yimi ayaa xaafadda jooga. Kii baan gacanta qabsado, waan iska qayilo, qaad baan u qaaday oo waan la sheegto. Maalintii dambe wuxuu leeyahay mar gurigayanu ku qayilaynaa, waa adigan jecel fadhiga, iyaguna socodka ku cunaan moogta. Anna inaan meel fadhiista mooye ma aqaano. Oo waxaan idhi halkaa noo gogla bay yidhahdeen, miyaa seexanaysaan? Markaasaan idhi mee waanu qayilaynaa. Dee kuraa sidaasaa lagu qayilaa, war anu kuraa sida waanu ku qadaynaa ama shaaha ku cabnaaya. Kolkaasaan taana gabay baan ka sameeyey oo ninkiina lahaa haddii oo nin baa odayaa noo jooga, markaasoo Daahir Geedna noo jooga, wuxuu yidhi waar way caabudaane, way caabudaane, haw waa kii Hargeysa oo haw soo weysaysteene u gogla meesha sheegaya. Marka inantii maalintii dambaan qaadkii ayaan inankii waayo, qaadkii baan iska soo qaato. Dee waa guri adhow ceshaan ku qaylay, guri meeshaan iska fadhiistay. Isaguna Waa nin Somaliland ka yimi oo dee gabadha quruxda badan waana ilmaadeen, isagaaba doonaya. Anoo gurigii joogo yar halkaa ay kursigaa ku fadhida, anaa qaadkaga iska cunay oo shaayo cabayo, ayuu noo soo golay. Intii baa iska kacday. Waa yaa Diego, gurigan maalin dambe ayaan kugu iman. Haddaba gurigii baray. Saasaa yidhi, waad mahadsantahay. Waa ka tegey. Inantiioo ilaan inan qurux badan dadoo dhan baa u cole. Gooraan dumarkuba soconuu caweysoon qaad ka soo kacay. Laamida Nairobi wax ka laydh badan tahay, teena ka laydh badan. Laamida qarkeeda raacaysa. Wallahi tallaabadaasi waa ti. Waa heblaayo. Waa heblaayo. Waan eegay. Waan daba kacay. Xaafad aqal bay daftay. Aqalkii baan gartay. Qodhayo xara ninkii shayta ku lahaa nooga guriga nooga tag. Soo daba. Taw magaaladii baan gartay. Hebel yaarke, waryaarke, waryaarke, waryaarke. Maanu arag, waan waayey. Subaxdii baa lagu yidhi, xaloo dhan leeg baa ku doonayay. Oo isugu yimi, waryaaye. Xaladu waa doonaysa. Waar xalay haddaan ku helo maxaa halkaasaa istaaban layde. Dheeman baad qaadan lahayd xalay. Laakiin qaadku baan ku qaadaya keeno. Qolo ama nula fadhiisan jiraan uu tagay. Waasaan waryaaleen, ina maysan haydeen. Nin baa geel Nairobi waraaba kaga layn doona. Hooyoy, maanta ugu daraa kolkaas yidhi. Awal maxaa kugu dhacay? Waasaan nin baa xalayta hal waraaba kaga cunay Nairobi oo. Dabeedna ninkii baa gabiyey. Halkan aan ku soo maro gabaygii buu ii sheegay. Waa soo xafiday. Gabayga dhegeysta baa. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi geelii aan dhaqaalaynayeen dhoombirka u qaatay. Dhankii uu foofaba geelii aan dabadhu yaalay. Dhammaantii hashaa lagu jeclaa dhaaftay xeradii. Xalay dhimatay geelaba hashii ugu dhakroonay. Anigoo dhex joogu eryaday dhidarkii hoobaan. Webi halkan laga maro Rift Valley la yidhaah ayaa webigan uu dhankaa kala maray iyo dhirahan waaweyn. Afarteeda dhaadheer inuu dhuuxay waan hubay. Haddii uu libaax gala dhaco kuma dhegtaageeni dhulwaabaa calfaday qaalintii dhiilka loo cuno. Sidii aan dharaartaa u nacay dhaqashadiisiiba hablaha Nairobiba. Sidii aan dharaartaa u nacay dhaqashadiisiiba jeeroon dhoobadii herar tago iyo dhabarkii gaaroodi inkastoo ay dhaafdhaafayaan qaalmo wada dhuuri miyaa dhugiya kaarraa kalgacali igu dhacayaamaan. Gabaygaasi saasuu ahaa.
Buuggan waan akhriyey runtii, janisna waan u helay inaan aada u dhuuxo. Anu waxaan odhan karayaa buuggani wuxuu ka mid yahay buugaagta Soomaalida ee la qoray buugaagta ugu tayada wanaagsan anigu aan arkay. Sida loo qorayna waa si farshaxanimo leh. Waxaa ku jira buuguna waa wax ku xiise gelinaya oo qof kasta oo suugaanta iyo taariikhda jecel oo aada u jeclaanayo iyo af Soomaaliga. Marka hore waxaan halkan hambalyo uga dirayaa, aan ku labeynayaa hambalyada Abwaandheeg, labada qoraa Aadan Daahir Cadde oo isagu soo ururiyey buugga, isxilqaamay oo bilaabay, iyo Maxamed Xirsi Guuleed Cabdibashiir oo isna runtii buugga tafatiray oo maaragtay saxarka ka guray. Runtiina aad arkaysid quality-ga ama buuggu inuu buug qiimo leh oo wanaagsan uu yahay. Marka Aadan Daahir Cadde horta waxaan ku bogaadinayaa inaanu ku dhegin inuu noqdo in buuggu isaga uu ku koobnaado. Dadka badankeedu waa selfish oo inta badan qof walba wuxuu jecel yahay waxa isagu uu bilaabay in isaga ay ku koobnaato, isagu uu yeesho. Laakiin markii uu ogolaaday in qoraal kalena uu maaragtay buuggii la wado oo ay si farshaxanimo lagu soo bandhigaan, waan ku bogaadinayaa, waana waddo cusub oo jeexay oo wanaagsan. Waxaanay taasi muujinaysaa quality-ga buugga. Marka Aadan kumuu khasaarine, buug wanaagsan oo qurux badan ayaa u soo baxay. Cabdibashiirna waa ku faryaraystay runtii. Abwaandheegna runtii waxaan aada u jecelahay inuu sugaantiisa oo runtii marka horeba anugu aan jeclaa. Aniga horta markii iigu horreysay Abwaandheeg aan weligay maqlo, heesihiisa iyo wixiisa de waan maqli jiray, laakiin damaan aqoon iskumaan keenin. Xilli waxaan deganaa anigu Maraykanka, magaalada la yidhaha Boston. Magaalada Waxaana la deganaa nin uu adeeru yahay, annaguna aanu saaxiib nahay, oo Axmed Ismaaciil Geedi ama Naasir la yidhaahdo, oo markaa anugu aan si fiican u kala bartay qabyaaladda, inuu Cidagalo guuyoobay inuu yahay aan bartay. Markaa berigii dambe waan la kaftami jiro, markaan isaga sasabanayo aan wax ka doonayo ayaan odhan jiray, "Guuyoobe nimaan haynin gaari kari waaye," ya ayaan ku odhan jiray. Marka Naasir oo kolley aan jecelahay inuu mar kolley saxaafadda iga daawan doono ayaa ii sheegay inuu Abwaan Dheeg yahay adeerkii. Saasaan horta magaciisa ku maqlay. Markii dambe dee Somaliland imida golaha guurtida ku jirayna dee waa isbaranay iyo intii siyaasadda aan soo galay. Buuggani waxa weeye buug runtii aan odhan karayo, sida aan sheegay, buug malaha ardayda marka af Soomaaliga loo dhigayo, syllabuska af Soomaaliga, hadday noqoto jaamacadaha iyo hadday iskuulladaba, in looga dhigo supplementary reading ama buug dheeraada oo ay akhristaan inuu noqdo ayaan jeclahay. Marka horta marka hore waxaan leeyahay Abwaan Dheeg iyo labada qoraaba waxaan leeyahay hambalyo ayaan leeyahay. Wax wanaagsan ayaa ummadda soo hordhigteen oo taariikhda geliyay. Inta badan dadkeenu, waxaan doonayaa marka buugga aan ka dhamaystirana kafta yar baa ku darsan doona, laakiin horaa looga hadlo, waxaa la yidhi qoristu qiimaha ay leedahay iyo taariikhda in la sugo. Abwaanin kaloo waaweynana halkan waa joogaan, qaarkood bugaagtooda waa lagu dhex jiraa oo waa processkay ku jiraan, qaarna lagama yaabo inay weli bilaabeen. Anu waxaan leeyahay kuwa aan weli bilaabin in ay ka fikiraan inta ay nool yihiin in sugaantooda ay ururiyaan oo cidi ka shaqayso, oo maalin walba haddii ay wiigaba 2 saacadood, 3 saacadood qof yar arkaan dhallinyarada oo Aadan oo kaleeto oo ururin karaya, hadhow toole buuggiisa wuxuu noqonayaa buug wanaagsan oo iyagana sharaf u noqda, dhaxalna u noqda wixii ay ka tegeen ee ay waayahooda nolosha ah. Marka taladeedu waxa weeyaan aynu noqonno ummad wax akhrida oo wax qorta. Taasay inaguna aynu ku kobcaynaa, dadkeenna yaree dhallinyaraduna aynu maaragtay ay noqonaysaa inay noqdaan qaar iyaguna taariikhdii iyo sugaantii dalkeenna iyaguna halkaa kasii maaragtay kasii wada. Marka waxaan rajaynayaa in bugaag kalena ay insha Allah halkaa iman doonto oo aynu halkaa kasii wadi doono. Waxaan ku yar darsanayaa, marbaa waxaa dhacday qurbaha ayaa kaftan yar wuxuu dhex maray nin aada sugaanta ugu dhex galay oo gabayada iyo sugaanta iyo waxaasuu aada u dhex galay. Markaasuu islaantiisii buu ku wareeriyey gabay meedhan iyo sugaan meedhan. Maalintii dambe iyagoo oo daawanaya TV-ga, telefishinka wada daawanaya, ayuunbaa waxa dhacday islaan gabadh, dee gabadh yaro weyn oo la wareysanayo ayuunbaa sidii waraysiga ay wadunba waxay tiri, "My boyfriend," ayuunbay tiri. Ninkii baa yaaba, wuxuu yidhi, "Bal islaantaa weyn waxay ku hadlaysa eega, intay laagtay leedahay my boyfriend." Gabadhii baa tiri, "Haddaa maxay odhan lahayd haddaanay odhan my boyfriend?" Markaasuu yidhi, "Dee inay iyadu waa gabadh weyne, ile boy iyo girl maaha, man friend iyo waxyaa ay tahay yaa ayay ahayd." Gabadhii oo markaa hoos ka tuur ku samaynaysa isaga ayaa waxay tiri, "Laakiin dee qaafiyaddan qaadanayn," bay tiri, iyadoo markaa u sheegaysa sugaantii uu ku wareeriyo hoos ka tuur ku samaynaysa. "Qaafiyaddan qaadanayn," bay tiri. Waxaan hubaa innaga horta wax badanoo dee dhaqankeennii aanu ka hadlaynaa oo qaafiyaddaa qaadanayse. War bugaagta aynu qorno horta oo aynu dhaxal uga tagno dadkeenna iyo dhallinyaradeenna. Anigu waxaan xasuustaa oo buugga waxyaalahan ka akhriyey ka mid ahaa iyo barnaamij hore oo London ku qabtayna aan ka daawaday ka mid ahaa. Dheeg markii in mar la isugu yeedhay gabayaaga Soomaaliyeed markii uu kacaanka qabsaday 69-kii, markii la isugu yeedhay ayaa waxaa la yidhi waxaa la doonayaa, tartan baa la geliyey. Nin waxaa la doonayaa gabaygiisu uu dee tooradana la talinaysa wixii ay samayn lahayd, kuwii horena dhaliilaysa. Gabaygaas horta waa gabay cajiib ah oo u tiriyey, waa manhaj dhan oo hoggaamina. Haddaad gabaygaa aad dhuuxdid, waxay ku tusaysaa madaxda oo dhan. Waxaan odhan lahaa gabaygaa u akhri ninka nin alaalaya, ninka la dhaarinayo ee aad aragtid, Dheegow, gabaygaa u tiri baan odhan lahaa. Sababtoo ah gabaygaasi wuxuu u sheegayaa siday hoggaamintu u wanaagsan tahay iyo waxay dadku u baahan yihiin iyo waxa hiigsigu uu yahay.
Sugaanyahanku horta waa dee sidii aynu arkaynaba, waxna way sii ishaareeyaan, waxna way tilmaamaan oo way ka aragti dheeryihiin dadka. Marka gabaygaasi runtii aad buu ii taabto, aad baan uga helay. YouTube-kana waa ku jiraa oo dhowr jeer baan kusoo ceshay. Haddana buuggana aad baan uga akhriyey markii aan buugga akhriyayay. Sugaan kale oo wanaagsan oo heesihiisii horaana aad baan ugu arkay. Marka waxyaalaha interestingka ama cajiibka ah ee uu Dheeg kaga duwan yahay dadka mararka qaarkood ee aan ka helay buugga fiican waxa weeyaan, dee kamuu reebin waxyaalaha qaarkood dadka qaar ay yidhahdaan, "War waxaana iga daayo berigaas, malaha si kalaa laga arki doonaa." Dee Dheegoo isbedelaya oo shakhsiyaddiisu kolba isbedelayso oo marxaladdii kolba dalka uu marayay isla bedelaysa ayuun baynu arkaynay. Aniguna dee runtii maba horta mabaan ogeyne dee Dheeg marka koofiyadda malaha yaro weyneynayse. Markaan ogaaday Axmed Cali Cigaal baabay dee isku roommate ahaayeenoo ay isku mar la wada qoray idaacadda. Waxaan lahaa hadduu Dheeg maxoogaa koofiyadda iska yar dhigi lahaa, ina yar baa u mateli lahaa ya. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Buuggan waa buug qiimo leh. Hadalkan waxaan kusoo gabagabeynayaa oo aan leeyahay marti sharafkana waan salaamaya, waanan hambalyeynayaa. War waxaanaan leeyahay buugga ha la iibsado, ha la iibsado buugga, kaasaa muhiim ah. Waxaa lagu soo dhabar jabay ee ay dhallinyaradaasi ay ku soo dhabar jabtay ee abwaanku wakhtiga badan uu geliyey ee salaada subaxnimo aad arkaysid siday kolba u kulmayeen. War buugga ciyaar ciyaar maaha in la qoraa, buuggu wakhti dheer buu qaataa. Waxaana uu qofka buugga ku tabcay uu farxaawo marka buuggaa loo wanqalo, ay dadku iibsadaan, ay xiiseeyaan. Markaasuu alla leesiraa, wallaahi wax wanaagsan baad soo saartay, haddana bal wax kale isku dar. Marka waxaan idin leeyahay qof walowba, Cabdiqaysna markaa xagga dambe iga jiibiyey oo maqlaysa. Sababtaa waxaan ogahay Cabdiqaysna buuggiisa iyo Cali Gure baa ka shaqeynaya oo wada oo insha Allah waa soo socdaa. Dacarna waxaan leeyahay adna buuggaaga waa inaanu aragnaa dhowaan insha Allah, iyo ragga kale halkan joogaba.
Hagaagsan yihiin, si wanaagsanna way u socdaan. Annagu waxaanu islahayn iskaba dhintee, laakiin anu waxaan leeyahay intaanaan dhiman bugaagta la qora iibsada.
Anigu uma soo kicin inaan halkan ka hadlo. Waxaan u imi anigu, dadku waxa weeyaan waa rakaab rakaab baa la isu raacsan yahay. Qolada darawalintu dhinac bay isu raacdaa, qolada macallimiintu dhinac bay isu raacdaa, qolada tijaarta dhinac bay, qolada. Annagu qoraaga buugga ayaanu isku reernay. Marka wixii aanu odhan lahayn reerkayagu, abwaaniintayadu waa la yidhi. Intaasaa igaga filan. Intii Booba yidhi, intuu yidhi Jamaal Cali Xuseen, intii uu yidhi maxaan idhahdaa Jaamac Muuse Jaamac ayaa igaga filan. Intaas annaga abwaanin intaasaa naga filan. Waayo Soomaalida waxay tidhahdaa nin isfaaniya waa riis nuugtay. Haddaan Dheeg imika u bilaabo berigaasaad halkaa ka soo bilowtay saasoo wax allo waxaan ku kowada waan qiimihiisu baan hoos riday. Waxaan doonaya inaan isla sawiro annagoo abwaaniintiya ayaan anigu meesha u imi, intaasaan u imi. Imikana hadal kale maa sii badiyeene, wuxuun baan odhan lahaa, ma ogtay, haddaan runta idiin sheego, buug anigu qori maayo, laygana qori maayo, waayo kuwii horaan arkay ee qoray. Anigu kuwan ilaa 55-kiiba waxaan waan ka shaqaynayay, waan ku jiray. Qoladan way cusubtay, waan ku daalay. Marka wax alla waxay leedahay ma jirto. Berigii hore dhallinyaradu guurkaa qiimo lahaa. Ninku dadku dhallinyaray u badnaayeen oo dabadeetana ninkoo lix nin yaa nin guursan jiro. Markuu ninkaasi guursado wuu isbedeli jiray. Dhaq ninkii oo xaragoonaya hojooyo oo raggii dhaafayoo hogo oo carruur dhalay oo oday ayaad arki jirtay. Imika dee buugga waxaan buug u qoraynin, dee 10 qoray oo ila mida baan arkay oo weli lugaynayo sidaydii waxba u fulaanin. Waxba ka iibsan maysaan, waxna kordhin maayaan. Maxaan ka qorayaa markaa? Qori maayo, laakiin isaga waa isla sawiraya. Waanu ime, waana mahadsantihiin baa ku ha. Aniga waxba yaan layga reebin dhaxal.
Shay la wada leeyahay, geela waa la kala leeyahay, daaraha waa la kala leeyahay. Buuggan waxaa ku qoran dhaxal abwaan. Ereygan abwaanka suugaanta lama kala lahaa. Dadka kale qolo iyo wax kale waa la kala leeyahay, oo qabaa'ilka waa la kala leeyahay, oo wax kale waa la suugaanta wanaagsan, gabayga wanaagsan, hadalka wanaagsan, Nin kasta ha yidhaahdo meeshuu doonaba ha joogo, waxa la wada leeyahay ee shalay dhaxalka kale waa la kala qaybsadaa, intaasaa xigta kanaa xigtaa la odhanayaa, laakiin suugaanta lama kala lahaa. Waa waxaan wax ku leeyahay oo wax ku leedihiin. Markaa dhaxal abwaan suugaantu hadalka haddii la yidhaahdo sidaanay cuntadu madax bilaa madaxa tahay bilaa dhadhanka u tahay, hadalku haddaanu suugaan lahayn oonu mahmaan lahayn oonu gabay lahayn dhadhan ma leh. Qolooyinka naga dambeeya waxaan u sheegayaa baashan dowladda la yidhaa rag waxay u ciyaaraan way gashaa geliyo lixle lixlaha geli, qolna way u abtirayaan. Annagu dadkii hore anu ku jirin waxaan sheegayaa hadalka way u meel dayi jireen. Kowdhe waxay odhan jireen waxa waa lagugu caayo miisaankaagii mahoo way ka fakeri jireen. Waxaan ku dardaaraya un dadka kale ee imika hadalka beydkanba beydkanna uu galaa geli odhanaya inay u meel dayaan. Laba kelmadood waan ku odhanayaa: haddaan ereyga loo meel dayayn midhaha suugaanta, haddii aan murtidu say ahayd loo masale sheegin, haddii gabaygu meel aanu lahayn lagu maqiiqaayo, dadka hadalka muurmuuriyaa maansadii dilaye, mahmaahda dhaqankeennu waa muunad gooniye, sheekaba milgay leedihi xiliya maamuuse majara abwaanimo tixdaan iminka ka igaadshay arartayda ruuxii maqlow adiyo maankaaga umaan de, laakiin waxaan uga jeedaa un dadka dambe inay wax la jeclaada noo sheegaan. Halkan waxaan ka salaamayaa waa waxa wax ku leeyahay dhaxal abwaan. Geelaydi lama lihi xoolaha, laakiin dhaxal abwaan waxa baa ku leeyahay.
Aan kabaa lala bixin marka qaadka la cunayo oo koodhka aad gashan tahay qaadku kugu jiro oo bibsikooluu ka kale kugu jiro oo rubc yaroo sokoroo xaggaa dambe ka furan oo sidii aynu berigii hore sokorta u duuban jiray magaasa waraaq ku jiro halkaa dambe furan tahay saa la leeyaho suuqa lagu cunayo oo qof loo la fadhiisanaya jirin baanu tagnay. Waa saanu dhulkii fadhiisanay. Dabeedna nin Daahir Geelle la odhan jiray oo gaari wata laan loo bara oo kontarbaanka kusoo guraa foolmaroodiga iyo harabshabeelka iyo oo qaad halkaa cagahooda garaabada ku dhacday ilaa intaa ay qarinayso kabaha buurkaaba qarinayso ayaa yidhi waar way caabudaane u gogla, waa reer Hargeysa oo way usoo weysaystaane. Kolkaasaan aadna aad buu ula yaabaya moogtay. Markaanu qaadkii dhexda marayno ayaa yidhi Daahirow, gabay baan sameeyey, hadalkaagii iminkaan ka sameeyey, waxaana waa kayfiyad, kayfiyadda haddaan xaraga lagu darin dee wuxuu noqonayaa iska xoolo daaqayo kale. Waxaan idhi dibnaha iyo haddaan qaadafkii cidi ka daynaynin, duunya lumiyo weeye haddaan laga dambaynaynin, hadduu dowgalkaa yahay naftii baratay doonayso isagoo dooga yaan laga madhnaan Daahirow sharafe dacmad ma leh haddii aan xaraga daraf ka saarayn. Allaa daayinahe waa disheen derajadiisii. Dooxii Hargeysiye raggii degaladii joogay nin waliba dantiisiiba markuu soo dabara hawsha duhurkay halkii lagu ogaa dubul ka qaataa. Dugsi loo sharaxay sida aroos daabac iyo shaalba degmo iyo furshaan loo dhigay bay kula dakeeyaan. Dabka iyo girgiraha udgoon lagu yar daadshaa, degmuu shaaha iyo soodhuhuna way isu dacaliyaan, jeeroo intaa laysu dhigo daalma geliyaan. Waxaan kaga tegay Hargeysa oo tidhahaa waan anugu xaabadii maanta uma haystee boggaasaa helayoo xaabadiina waa iska cun. Hadduu qaxwihii uu cabayey sigaarkiisii wixii u waayo bogga wuu iska bixin jiray. Jeeroo intaa laysu dhigo daan ma geliyaan. Duryanna maaha sida reer Islii dooda sheekadu. Markaa Islii baanu fadhinaa Nairobi. Duryanna maaha sida reer Islii dooda sheekadu iyo haasaawo darandooriya ayaa laysu daayaa. Duqayday ka reebaan naxwaha loo dan leeyahay. Xoolahan markay daaqayaan duulla ka xishooni, idinkuna dariiq iyo dhabunbaad dalabsanaysa. Nibay labada jeebo u dafiin daankuna u buuxo, dawgana marayo halkaa la isku daawanayo, dalba camalad buu leeyahay iyo dooqu goonihii, idinku dabayshii kursiga idinku deeqa. Dul ahaanse haddaad sheegi tiri dabicii Soomaali daa'imo carruura iyo ninkii dala'a mooyaane dabad quudka kuma raamsan jirin. Wiilkii doorihii nimayow dayeysani hiddii baa daca ka dhaafteen, dib u raaca taariikhdu way idinka daaniyada waa gooni. Maalintaas siday ugu fadhiisteen weli way u fadhiyaan qaadkii ama socodkii way joogtay. Heestaasi waxay ku jirtay ruwaaddii Tala iyo Tallaabo. Sanadkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, uu ra'iisul wasaare ahaabay. Habluhu Marada halkaasay geeyeen.
Halkii bawdada miya?
Bawdada bartankeeda ayay geeyeen. Timahana intay halkaa caag yar oo geliyeen oo berigaa loo sameeyey ayaa xaggaa iyo xantaa kaga rogaan, masana dusha kaga xidhan oo say saa saa yidhahaan saa. Kaba cidhba dhaadheerna waa wada qaateen. Maxamed Jaamac Joof ayaanu u xidhnaa, Allah u naxariistee, laba go' oo cadcad iyo shaar calankiia, kaba sandhalena waanu iibinay, koofiyaddeedaasoo kalena waanu u gelinay, bakooradna waanu u dhiibnay. Maxamed Axmed oo Magool caashaqsan oo riwaayadda ku socota iyo Magool iyo Maxamed Axmed ayay Maxamed Jaamac Joof iyo Maryam Musale la kala saaxiib yihiin, oo Maryam Musalena Magool bay la saaxiib tahay, Maxamed Jaamac Joofna Maxamed Axmed bay la tahay. Maxamed Axmed baa isbaray, inan tani waa caynkan, jacaylkayga iyo saaxiib yihiin, inan kani waa caynkan, anigaa saaxiib. Kolkaasaa Maryam waxay la yaaban tahay ninkan goyo cadcad oo waxay leedahay tol ninku waa ka noole, maxaa laga kafay? Kolkaasaa wuxuu yidhi, kolkaasa waxay leedahay intay bakarsaa qotay odhanaysaa, way xamanaysaa, una ninku uu nool yahay, maxaa kafanta loogu xidhay? Isla intuu xaggan u jeestaa buu odhanaya, waniyo inanta baradeedu way cusubtahay, maxaa xaggii dambe ka goostay? Dabeedna Magool baa tiri boorsaa soo qaadanaya sii joogo. Maxamed Axmedna wuxuu yidhi markii Magool ka tagtay, halkan Coca Coladii ka soo iibinayaay sii sheekaysta. Dabeedna Maxamed Jaamac Joof baa yidhi, dad hadduu isbarto waa kii aan kala baydhin ee isu baaciyo sheekee, haddii aynu bilowno barbarkaaga sahraay bayr miyaad ka qabtaa? Weli heeskii mu bilaabin moogta. Waxay tidhi, war hasabu waa boqol jaade, barbaartuu dhex maraa, hadba waa sida u bilowdo. Wuxuu yidhi, bi'in maayo xaggayga, haddiise uu ila baydho mahmaayahaan badiyaadoo baanisahaan ku xumaye, ha u qaadanin baas, bilaahan kugu dheeshay adoo bee ku dhawaaqin. Timihii hoos u baxaayey bartaa joogay garbaa iyo maradii baylka ahayd iyo buladlow dhacalhii iyo bowdadan qaawan, baraarkiinan dambe iyamaa u bogteen buuri. Qosol dhacday. Waar baadiyaad ku maqnayd oo beledkaad soo gashay maanta oo bustii baad sidataa oo boodhkii baa kugu yaalla. Haymoodin badwaantii calalinaysa barooqdeed baanisaa la taqaanay. Sekandaraan ka barmoosayoo banaankaan aaday shan jeeroo buug digreylayna waan ku sitaa bidixda walaa suu kee bixi maysa, bay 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 tidhi, soo noqo, soo noqo, soo noqo, soo noqo. Markaasuu u bilaabmay heesku. Beri hore waxaa jiray, waasuu beri hore waxaa jiray inan timaha biifto, baarkana u ticido, boqorkiiyo dhaclaa iyo mara bayla xidhatee, wax bedelay kuwii hore, belegeesa dheeroo buur madaxa saartoo suuqa baratamayee, naabi'isa dhaqankii sharcigii ka baydhoo diintii burburisay, hablow ma isbarqabataa? Markaasay tii 100 saban hor waxay sanadkii Apollo 11 Maraykanka Ruushka kiciyaan maanaya sevenkaasay ahayd, waa 67-kii. Waxay tidhi, waxay tidhi 100 sabeen horteed iyo beri hore wixii jiray la iska baalmaray, budulkii dib hoo qaban laga soo boqoolay, haddaa beretan iyo orod bisha iyo cadceeddii beesha loo horseedo aanu beegsanaynaa. Horta bara tacliinta iyo buug iyo dhigaalka badayo dib oo dadka soo baraarugo. Wuxuu yidhi beri hore waxaa jiray inaanaan bil iyo laba hadal kaaga bixinoo raggu baafiyaa ood berya arag ku weydeen, wax bedelay kuwii hore, casarkii darbaxayoo kiish buuran qaatiyo waa boorsadii, casarkii darbaxayoo kiish buuran qaatiyo Burco dabadda meertee, naabiisa dhaqankii sharciga ka baydhoodii dib ulusaa. Waasay tidhi, ilaahay badiyo webi biyahooda dhaashee meel kula ballamay ee dhulka baaxadda leh iyo buuraha rakibayba bini aadmigiisana ruuxba cayn u beeraye, waad baadiyowdee cidi kulama baydhin bati adun baa lumay Wax wadadaa marayaba ma arag madaal, waad baadiyowda cidi kulama baydhin.
keliga.
Horta bara tacliinta buug iyo dhigaalka badowda. Intaa waxaa lagu daldalayaa saacadda iyo cumaamadaha iyo koofiya. Maxamed Jaacjoof beydkaa u dambeeya kaga heshay. Waxay tidhi isagaa waxaa berigaa hore saddex saddex beyd bay ahayd moogtay. Wuxuu yidhi beri hore waxaa jiray inan baarax geeliyo faraskii baxdowgaba yarad looga bixiyaa budduqada raasha, wax bedela kuwii hore isubuga barmaqanoo bahdii ay ka dhalisay beenisay waani. Kolkaasay tidhi baarax geelah iyo faras iyo boqonyaraa ari hablihii lagu bedeli jiray diintaynu baraniyo ma banayn kitaabkuy.
Booli quutayaashii bixsan jiray haweenkiiyo baxasoorihii tegey maanta looma baahna bay. Markaasaa iyadii lagu boobay, waa runteeda.
Qoraalka iyo in buug la qoro, ama ha laga qoro taariikhdeennii, ama ha laga qoro dhaqankeennii, ama ha laga qoro suugaanteennii, qofku inuu intuu u banbaxo uu buug qoro. Nin baan maalin dhaweyta dhegaysanayay buug qoray cusub oo uu soo saaray. Markaasaa buugga wuxuu ka sheekaynayey muddadii iyo wakhtigii ay ka qaadatay. Wuxuu idhi buugga waxaan ka shaqaynayay 10 sannadood inaan buuggaa soo saaro. Qofku marka uu doonayo inuu wax la wadaago mujtamac, inta uu caqligiisa shiilo, inta uu wakhtigiisa geliyo, inta uu noloshiisa u huro, waxaa laga yaabaa inaynaan si fiican u wada dareemi karin oo aynaan u wada garanin. Iyaga markaa dadka qoraalka ka shaqeeya iyo dadka bugaagta ka shaqeeya abaalkoodu waxa weeyaan in bugaagtooda la akhriyo oo la iibsado. Abwaanaduna way ka sii xag jiraan. Soomaalidii hore waxay odhan jirtay abwaanku waa kuhaan bay odhan jirtay, iyagoo uga jeeda in abwaanku hilaadin leeyahay oo uu meel fog wax ka arko, oo maxaan ku idhaahdaa uu arko wax aanay dadka markaa la noole aanay arkin. Waxaa laga yaabaa in badan intaynu dhegaysanay waxaa laga yaabaa in badan intaynu dhegaysanay abwaan gabyaya oo gabay tirinaya, dabadeetana wixii uu gabaygaa ku tirinayay inaynu aragno muddo kadib, waqti fog kadib inaynu aragnay. Gabayadaa uu iminka abwaanku tirinayay baa ka mid ah oo abwaan Hadraawi ka sheegayey ee uu ka hadlayay dowladdii Siyaad Barre iyo sida ay u macaamili doonto. Keliya taa abwaanku wuxuu ka gabiyaa xaaladda jirta markuu arko, iyo waxa dhacaya markuu arko, iyo nolosha iyo siday tahay markuu arko, iyo dadku siday u nool yihiin markuu arko, ayaa wuxuu fahmaa oo aqoontiisa iyo garashadiisu ay tustaa dariiqaa iyo waxaa dhacaya halka ay ku geyn doonaan. Marka waa inaynu abwaanadeenna u mahadnaqno, taariikhdeenna ay kaydka u yihiinna aynu ugu mahadnaqno. Aqoon-yahanka dhabtiina waa qofka abwaanka ah, waayo dadka kaloo dhami ama jaamacad ha tago ama buug ha qoro, qofka dadka kaloo dhami waxay dadka la wadaagaan waxay soo akhriyeen, laakiin abwaanku isagu wuxuu isagu iska leeyahay oo uu isagu abuuray oo aqoona oo cilmiya ayuu dadka la wadaagaa. Marka waa inaynu ugu mahadnaqno. Waxa dhiirigelin u ah in bugaagta la iibsado oo la akhriyo. Sidaa daraaddeed annagu waxaan ballan qaadanaa inaan 50 buug ka iibsan doono caawa haddii la idhaahdo. Abwaanku taariikh weyn buu Somaliland ku leeyahay, taariikh weyn buu dhaqanka iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan uu ku leeyahay. Dadkeenna maalinta ay dhintaan ayaynu jeclaanaa, ayaynu ammaanaa. Maanta waa inaynu u mahadnaqnaa labadaa qoraa ee wakhtiga badan geliyey inay taariikhdii iyo dhigaalkii taariikheed ee Abwaan Dheeg ay buug inoogu soo ururiyeen. Laakiin haddaynu caawa madadaalada iyo qosolka halkan aynu ku aragnay ku dhaafno, waxay noqonaysaa barkumataal.